Barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa shir guddoomiyey shirka isuduwayaasha hay-adaha dowladda ee gobolka Togdheer, iyadoona uu goobjoog ka ahaa barasaab ku-xigeenka gobolka iyo isuduwayaasha hay-adaha dowladda gobolka, maareeyaha wakaaladda biyaha Burco. Shirkaasi ayaa lagu kala qaatay xogta guud ee toddobaadlaha ah ee gobolka, iyadoona barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax isuduwayaasha dowladda faray dardargelinta u diyaargarowga xuska 18-ka Mey oo ah maalin xasuus gaar ah ku leh gobolka, si weyn ay ugu sutan tahay magaalada Burco oo ah hooyada halganka dalka. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa shirkaasi markii uu soo dhammaaday ka warbixiyey qodobadii kala duwanaa ee lagaga hadlay.
Anigoo shir guddoominayey, waxaanu ka wada hadlaynay u diyaargarowga maalinta qaranka oo inagu soo fool leh iyo guddidii inaan magacowno, taas oo ay tahay Burco meeshii lagaga dhawaaqay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dib u soo looqashadii, in annagoo isku tashanayna aanu si wanaagsan uga qayb qaadanno ayaanu isku boorinaynay, iskulana afgaranay. Waa qabaqaabadii dadweynaha gobolka Togdheer iyo gobolka oo dhan dhammaantii. Waxaan ugu baaqaynaa in loo diyaargaroobo, calaamadii qaranka la suro guri walba, meherad walba, street walba, in loo diyaargaroobo sidaynu u muujin lahayn maalintaasi iyo qiimaha inoo joogto.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.